Kulligood ciyaar. Kumanaanka noocyo kulligood ciyaaraha waa kabaalka noloshe. Manka ku kobcaayo, jirka ku dhismaayo, nafta waa u kaalme. Manka ku kobcaayo, jirka ku dhismaayo, nafta waa u kaalme. Kubadaha ciyaara, kabladiiyo orodka, kubadaha ciyaara, kabladiiyo orodka, kolba saadu bididu korku caafimaada. Kubadaha ciyaara, kobladiiyo orodka, kubadaha ciyaara, kabladiiyo orodka, kolba saadu bididu korku caafimaada, korku caafimaada, korku korku korku.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, dabcan ishaa macalin ah, in muddo dheer kadib ee noo suurta gashay in ciyaar kubadda cagta lagu qabto garoonka Banaadir Stadium. Wixii kalaamaad ku habboonaayna waxaa jooga madaxdii ay joogto ka hadli doonto, laakiin waxaa rabaa in isboortigu inaan muujino ama aan tilmaamno inuu isboortigu yahay kan keliya ee bulshada isku keeni karo. Waxaan rabaa inaan ciyaartooyda ka qayb qaadatay tartankan oo ilaa 450 gaaraysa ugu bishaareeyo in aan u raadinay deeq waxbarasho oo gudaha ah oo lacag la'aan ah. Jaamacadaha qaar ayaa noogu deeqay maadaamay arkeen tartankan quruxda badan leh oo bisha socday in ay ayagana qayb ka qaataan horumarka dhallinyarada. Waxaan u helnay ilaa 129 ciyaartooy oo ka qayb qaadatay tartankan oo dugsiga sare dhammaysay in ay helaan jaamacad lacag la'aan ah oo gudaha dalka ah.
Caawa waa gunaanidkii ama fiinaalkii labadii koox ugu dambeysay ee isugu soo baxay ee degmada Waaberi iyo degmada Hodan ee ku tartamaya tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa 17-ka degmo oo si habsami u socod leh iyo asluubta iyo anshaxa ee ciyaar wanaagga ay muujiyeen dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa afartii kooxood ee semifinaalka wada ciyaaray ee runtii dadaalay, ee ka mid ahaa kooxda Heliwaa iyo sidoo kale kooxda Kaaraan iyo ugu dambayn oo isku soo baxay degmada Waaberi iyo degmada Hodan. Caawa waa habeen taariikhiya, caawa waa habeen lama ilaawaan ah. 30 sano ka badan ayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, sugaayeen habeen sidan oo kale la mid ah. Waxaan caawa halkan ummadda ugu bishaaraynayaa reer Muqdisho intaan ka badan ayay mudan yihiin, intaan ka badan ayay mudan yihiin. Waxaa caawa noo muuqda Muqdisho waa nabad, Xamar waa nabad, dadku waa nabad, dadkuna waa heshiis.